Qaar ka mid a ardaydii kala duwanada ka baxday sanadkan imtixaanaadka shahaadiga 2019 ee dugsiyada sare fasalka afraad ayaan jecel dareenkooda inaan weydiiyo. Magacaaga adoo ku bilaabay, waxaad ka warantaa imtixaankan iyo dareenkaaga maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Dareenkaygu runtii maanta lama soo koobi karo. Annaga iyo ardayda ka qani jebinaysa dugsiga sare Maxamuud Axmed Caliya, dhammaan ardayda kala duwan ee u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga 2018, 2019, waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul, si gaara dugsigayga sare ee Maxamuud Axmed Cali, si gaara fasalkan ahaa ee 4B, si gaara dhammaan ardayda kala duwan ee Somaliland gobol kastoo ay joogaan oo imtixaanka u fadhiistaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyagu haddii aanay nabad jirin aanu suurtagal noqday in imtixaan shahaadiya la galo. Sidoo kaleetana waxaan iyagana hambalyadooda aan la soo koobi karin macallimiintaydii, maamulkaygii iyo dhammaan ardaydaan isku fasalkahay.
Waxaad ka warantaa bal sanadkan waxaa idinku cusbaa imtixaanaadka, ardaydii shaqo qaran doorkii kula imtixaanaadka iyo sideedii ilaalinayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta si wanaagsan bay ardaydaas shaqo qaran noo ilaalinaysa runtii. Baryahan dambe sidaynu wada ogsoonnahay, saddexdii sano ugu dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga waxaa loo malaynaya in ardayda averagekoodii uu hoos u dhaco. Runtii arday fara badan ay dhacday labadii sano ugu dambeysay. Sidoo kalena waxa iyadana meesha aan ka maqnayn in syllabuskii Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba si gaara loogu qaybiyey dugsiyada dawliga, gaar ahaan dugsiyada sare iyo kuwa hooseba, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan furay. Taa runtii aad bay wax fara badan bay naga caawiyeen. Sidoo kaletana waxaa iyadu jirtay in bugaagtii lagu yidhi imtixaanka ay qaybo fara badan ku jiraan runtii. Taasna aan anagu haddaan nahay ardayda dawliga, runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan uu runtii ku mahadsan yahay top 10-ka uu joojiyey, maadaamanay ahayn ardaydu mid wada tartami karaysa oo ardaygii privateka ah iyo ardaygii dawliga ka baxayay ay yihiin runtii mid aanay macallimiintii, macallinkii dugsiga dawliga dhigayey ee educationka ahaa markuu maanta uu dugsiga dhigo dawliga ah lacag runtii aad u yar buu qaadanaya, $100 aan gaarsiisnayn. Laakiin dugsiyadii sare ee gaarka loo lahaa inay macallimiintu yeedhaan oo yidhahdaan lacag $1000 gaaraysaan ku siinaynaa, annagana macallin aan tayasnayna loo keeno runtii. Taasna aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Cismaan.
Magacayga waxa weeye Hibe Siyaad Ciise, waana dugsiga Alrishaad Secondary School.
Hiba, waxaad ka warantaa sanadkan imtixaanaadka iyo qaabkii aad u gasheen.
Sanadka imtixaanaadku aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo maxaa yeelay imka ilaalada waxa naloo soo kordhiyay shaqo qaranta oo si fiican sidii macallimiintii ma si ka daran ugu ilaalinaysa. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya say shaqadoodii u guteen, shaqo qaran ay noo soo ay hawshoodii lagu tijaabinaya ay u soo guteen, sida fiican ay u guteen. Aad iyo aad baan horta maanta u faraxsana because the graduation baan noqonayaayo, jaamacaddan tegaya, fourkiina wuu iga dhammaanaya. Wax badanoo dee in badanoo aadna waan u weynaanayayo, halkii dariiskii intiina qayb baa layga dhigaya.
Muarig, bal waxaad ka warantaa imtixaanaadkii iyo dareenkaaga maanta oo ah maalintaad ka baxaysay dugsiga sare.
Horta niyo wallahi dareenkaygu waa aad baan u faraxsan, lama soo koobi karo dareenkayga. Muddo aanan seexanoo, laakiin maanta si fiican baan u seexanayaa.
Bal waxaad ka warantaa imtixaanaadka iyo syllabuskii iyo qaabkii imtixaanka laydinka qaaday, sidii xafiiska imtixaanka.
Si marka loo eego imtixaankeedu aad buu u jilicsanaa. Marka sanadadii hore loo eego imtixaankeedu aad buu u jilicsanaa, ilaaladuna way wanaagsaneyd, macallimiintuna way fiicnaayeen, dee amnigeedana waa la sugay, imtixaankuna waa iska jilicsanaa. Wallaahi de khayrun.
Barkhad, sanadkii u dambeysay waxaad fursad hesheen in aan fursadan ardayda kale helin ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd in buugtii manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilaash laydinku qaybiyo, arday walba la gaarsiiyo sagaalkii buug ama maadooyinkii guud ahaan lagu dhiganayay dugsiga sare. Maxay arrintaasi ka tartay imtixaanaadka aad gasheen maanta?
Wallaahi alxamdulilah, waa tanoo suurtogelisaba inaan loo qaybiyo bugaagta inay waa nasiibaan dheernay ardaydii hore hadda bugaagta aanu helnay, aanu fursad fiican u helnay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsan in loo qaybiyo.
Imtixaankii maxay idinka sahashay, maxay idinka qabtaa arrintaas?
Wallaahi imtixaankii aad bay inay nagu fududaysay howlihii kadib inay adugu wallaahi dee alxamdulilah waan ka faa'iidnay waxyaabo badan, waana ka akhrisanay kadibna waan.
Bal waxaad bulshada barnaamijka daawan si la wadaagtaa dareenkaaga maanta oo ahaa maalintii ugu dambeysay ee imtixaanaadka shahaadiga ka dhammayso.
Wallaahi dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah, hadduu Ilaahay noo soo gebagabay imtixaankii si nabadgelyaa.
Ka mid tahay ardaydii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buugta u qaybiyey dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada sida lacag la'aanta ku siisay. Bal waxaad ka warantaa buugtaasi maxay idinka tareen imtixaanadii qaranka?
Dee faa'iidaadu ballaaran kol haddii aan wax ka akhrisanay oo aan waqti badan aynu qaadanay, alxamdulilah, waxa faa'iido weyn ba aad noogu taray.
Maxaa fariin barnaamijka ku gudbinaysaa?
Walaa waxaan leeyahay un aad ha loo dadaala. Ardayda iga dambaysa waxaan leeyahay imtixaanku aad buu u adeegay run ahaantii, ee aad u dadaala.